Sare kac aad u xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto hilibka noocyadiisa kala duwan ee lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sare u kacan ayaa waxay ganacsatada hilibka iibisa ay u aanayeen bisha barakeysan ee Ramadaan oo isticmaalka hilibka uu aada ugu badan yahay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo nawaaxigeeda. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay inay yaraadeen badi xoolihii la keeni jiray suuqa, taasi oo keentay inay qaali kusoo iibsadaan xoolaha ka hor inta aanan la keenin kawaanka.
Magacaygu Ismaaciil Saaqaa lidhahaa, waxaan ku magac dheeraa Kuulow. Hilibkaanaan gadaa suuqaas, waxaan joogaa oo Hirshabeelle, waa fahanteeno. Hilibkaas idhacadkaan gadaa. Hadda ka hor wuxuu ahaa raqiis, wixii ka dambeeyey Ramadaankii la galay, roobaan sugaynay, xoolaha inkastoo noo soo raqiisaan waa nugu qaalayn. Macnaha hilibkaa kan 10,000 waa caloolea layidhaahaa, waa idhacad caloolaa layidhaahaa, waa 10,000. Kaas hilib waxaa layidhaahaa jiirtiyaa layidhaahaa, $1 waaye. Lugna kii rabo 12, dhabarna kii rabo 9, sararna kii rabo 6. Okay, lugta horo jeeniyaa layidhaahaa, 9 ilaa iyo 8 ay u dhexaysaa, waa fahantino. Marka qaabkaasaan wax u kala gadnaa. Dadka oo suuqa joogana ninba si unba wax iskaga macbilaystaa. Shacbaan ilaa iyo bishaan sare u kac waaye aad iyo aad. Weli hadda $5 waaye, $6 waa ku arki maysid ba, xataa marka qaarkeed qoslaa kuu soo baxaa.
Magacayga yaa Udgoon Dhaqan Cilmi Ciiray oo ku magac dheer Ilka Case. Xoolaha waxaan ugu haysato sarakac weyn. Ebel lugta waxaa la gedi jiray $5, $6, haddeertaan $18. Xoolaha ebel waxaa laga keeni jiray bari, haddeertaan dadkii bari jiray waxaa la siinoobaa raashiimo iyo lacag hay'adaha siinoobo. Xoolihii wax iska soo bixinoobo ma laha. Annagana waxaan haysato lacag saa'idaan u haysato, waxaan haysano ma laha. Maxay ilaan wixii wax laga helaayo lagama heli karo, lacag habeen kasta ku dhuminaa. Xalay waxaa dhumiyey neefkii 500, maantana waa soo qol waxaa dhuminaya Ilaahi subxaana watacaala og. Ebel goobtan waxaa la gadi jiray 10,000, haddana waxaa la gadoobaa 20,000. Caloosha ebel goobtaas waxaa la gadi jiray 5,000, haddeertaana waxaa la gadoobaa 10,000. Sicbara saa'idaa jiro soo maaha. Ee xoolo waaytaa jirto, dadkii xoolihii suuq xoolaha la keenaya iyo dadkii waxaa u badanba, dadkiyaa badanba, xoolihiyaaba yarbo. Ee waxaa keenaayo maxay haddaa ninka xoolo meeshiis tuuladiis xoolaha ka soo bixiyo oo tuulada xoolaha ka soo bixiyo soo maaha, waa gadanaysaa soo maaha, laas tuuladeeba xoolo fiican laga keenoyninbu. Haa, waxaa keeni kara sicibara saa'idaa jiro. Roobna waa u daayay, dadkii barwaaqo waa haystaan, kasii daran hay'adaxna way siiyeen, hay'adaha wax siiyeen. Qof raashiin haysto oo lacagna haysto xoolihiis miska soo bixina may.
Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Khaways oo ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle. Waxaan joogaa kawaanka hilibka. Hilibkaanaan gadaa oo lo'da ah. Kiiladiisa waa 120, miskiilada waa 60, ruuca waa 30,000, tumig waa 15. Taasoo maraa sicirka. Way kala duwan yihiin. Markii hore waxaa la gadi jiray kiilada 80,000, 70,000. Laakiin Ramadaanka markuu imaaday sicirka kor u kacay. 120 ay tagtay kiilada. Farqi halaasaa u bisay barkaysan oo Ramadaan aa sababay. Laanno waa waqtigan sambuusa la isticmaalaa. Ebel sambuuska ma badnayn, biyutaalka la isticmaali jiray. Lo'da iyo geela iyo ereyga intaba, laakiin lo'da u badan 10,000 ka xisaab. Yacni sambuuska geeloo camal waa qaali, ereyga waa kusii daran yahay, lo'daaba raqiisanba. Sababtaas bisay ku jeclaadeen. Maana wax kaloo dugan ma jirto. Ebel waxaa la geli jiray tuminka 10,000, nuskiilada waxaa la geli, ruuca waxaa la geli jiray 20, ruuca nuskiiladana 40, kiilada 80, marna 75. Hadda ruuca waa 30,000, nuskiilada waa 60,000, kiilada waa 120, 60 siyaadaa fooshi 40,000, tuminka 15 weeye. Halaasaa u dhexayso.
Nuurshiine TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.